Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu gudbinaynana waxaa qayb ka ah guusha Cabdiraxmaan Cire ee xilka madaxtinimo ee Somaliland oo lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale go-aanka Muuse Biixi ee ku wajahan doorashada. Miyuu aqbali doonaa natiijada soo baxdo? Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo culus oo la wareega dhammaanba saddexda musharax ee xisbiyada qaran ka tartamaysay, amnigooda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Hargeysa oo si weyn loo xadiday. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa fariin culus oo ay direen guddiga doorashooyinka iyo guusha lama filaanka ee Cire ama xisbiga Wadani uu ka xaqiijiyey doorashooyinka Somaliland. Weli guddiga oo aan ku dhawaaqin iyo xogaha banaanka markana yimid iyo beesha caalamka oo dhambaal hambalyaa usii dirtay hogaamiyaha dooran ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta baahinteena. Daawadayaal, u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku daaqaadno. Bayaan waa warbaan u taagan soo gudbinta xogta iyo xaqiiqda xilligaasi taagan. Aan ku bilowno. Xisbiga Wadani ayaa inta badanba ku guuleysta codaynta natiijada doorashada madaxtinimo ee Somaliland, siday la xogagaal ay shaaca ka qaadeen, taas oo horseed u noqonaysa in Cabdiraxmaan Ciro 5ta sane ee soo aadan uu hogaamiye Somaliland, maadaama isbeddel xoogan oo deegaankaasi la doonayo inuu ka dhaco uu hogaaminayo waayihii lasoo dhaafay, ololihiisana ay badlugu ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu xaqiijiyey guul weyn oo xilligan mar kale Muuse Biixi jilbaha dhulka lagu dhuftay, kadib loolan adag oo xisbiga Wadani iyo Kulmiye dhexmara, kaas oo mar kale Muuse Biixi uu rajeynayo inuu dib ugu soo noqdo hogaaminta Somaliland ee doorashada madaxtinimo ee 5ta sane ee soo aadan, mar kalena la filan kara in laba kale oo dheeraad uu kusii darsado. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay tilaabadan deg dega ee mar kale uu qaaday hogaamiyaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay tahay mid mar kale guul weyn u horseeda xisbigan, islamarkaana waxaa lagu xaqiijiyey si hoose guddigan in ay ku guuleysteen hogaanka Somaliland Ciro. Amniga musharaxa xisbigaasi iyo sidoo kalena madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyay, taas oo astaamaha muujinaysa ah inuu ku guuleysta xilka madaxtinimo ee Somaliland. Walow aan weli doorashada lagu dhawaaqin, haddana guddiga doorashooyinka komishinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday dhammaanba in dhinacyada matalaya xisbiyada qaran ee Somaliland codadka lagu wareejiyay, xisbi walbana uu haysto guusha iyo natiijada rasmiga uu ka gaaray arrimaha doorashooyinka Somaliland, balse keliya ay tahay cidda shaacin karto guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Taasi waxay banaanka keentay in durbadiiba la xaqiijiyo inuu Cabdiraxmaan Ciro uu hanta boqolkiiba in ka badan 65 uu kaga guuleysta codadka la dhiibta bulshada reer Somaliland ee magaalooyinkii gobolada kala duwan ka codeeyey doorashada tartanka culus uu kula galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan xilka banaynayo. Guul weyn ayuu gaaray Ciro iyo xisbiga Wadani. Dhinacyadii ololaha baaxadda leh kula jiray isbahaysiga xooggan ayaana markaan xaqiijiyey mid ka mid ahaa natiijooyin ay dagaal xooggan kula jireen hogaamiyaha Somaliland mar kale inay xukunka dhaafiyaan Muuse Biixi Cabdi. Go-aankan sidoo kale waxay su-aashu tahay, miyuu aqbali doonaa Muuse Biixi doorashada Somaliland ee haatan lagu dhawaaqay? Sidoo gol sii horreysay uu shaaciyey hogaamiyaha haatan xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in wax walba oo natiijo ah oo komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo ka baalmarsan musuq iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed in uu xisbiga Wadanu yahay waa xisbiga Kulmiye mid aqbalaya. Sidaa daraaddeedna cid walba oo dhinacyada kula tartamaysa ugu baaqay in ay aqbalaan natiijada doorashooyinkan laga gaaro. Tan ayuu ku macneeyey inay tahay mid farriin cad u diraysa cadowga Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana ay dhinacyada kala duwan ay ku faraxsan yihiin in natiijooyinka doorashooyinka ay noqdaan kuwo la isku khilaafay, islamarkaana dagaalo ay gasho Somaliland, taasi uu sheegay inaysan wax muhiim u ah bulshada iyo dadka deegaanadaasi. Biix ayaa hoosta ka xariiqay natiijo walba oo xilligan kasoo baxda guddiga komishinka doorashooyinka uu ku gowracan yahay xisbiga Kulmiye uu ka sharaxnaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la xaqiijiyey in go-aankiisu uu yahay mid aqbali doono go-aanada qaraar ee mar kale kasoo baxay ee natiijada dhanka xisbiga Wadani u rartay, maadaama musharaxnimadii madaxtinimo ee Somaliland uu ku guuleystay Ciro. Ila xogogaale ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha haatan dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale kulan degdega la qaatay dhammaanba xubnaha sare ee xisbiga Wadani, taasi uu kala hadlayay saddex qodob oo tan koobaad ay tahay dhaqaajinta xukuumadda dhowaan la dhalan doonto, sidoo kale isbahaysigii ururka ka haya qaybka hogaamiyaasha uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro hambalyo dhambaal hambalyo hordhacan usii diray. Garabyadan ayaa isla falaqeeyay sida ay mar kale usii dhaqaajin karaan arrimaha Somaliland ee hortabinta le hortaallo mas-uuliyad adag oo loo igmaday, iyo sidoo kale kala dhaqaaqa deegaano badan oo gacantooda ka maqan oo Sool Cayn ay ka tahay iyo Sanaa qaybo ka mid ah, kadib SSC dagaalka xoogan ee Somaliland kula gashay, taasi oo kolkii hore Muuse Biixi ay qayb ka yahay Somaliland, balse haatan gacantooda ay ka maqan tahay.
Ciro waxa uu shaacay in Somaliland keliya xilligan waxay SSC ku goobi karta ay tahay wadahadal iyo codsi walaalnimo oo loo diro, taasina ay filayaan inay ka jawaabaan iyadoo dhab ahaanshihiisa la ogeyn. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah doorashooyinka bulshada shacabka ay codeeyaan ayaa ka dhacday deegaanada Somaliland. Saacadaha soo aadanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ee cidda ku guuleysatay hogaaminta Somaliland, marka laga soo tago xogaha hoose ee laga helay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ah in 5% uu ku guuleystay codadka la dhiibta Cabdiraxmaan Ciro yahana madaxweynaha dooran ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kulan xasaasiya beesha caalamka iyo dhambaal hambalyo inta badanba ay kaga timi xubnaha kormeertada joogtada ka ahaa kormeeraya doorashooyinka Somaliland hogaamiyaha haatan dooran ee Ciro. Dhinacyadan ayaa dhambaal usii diray islamarkaana ugu hambaliyeeyey in Somaliland uu hogaanka 5ta sane ee soo aadan u hayo ay la timaada isbeddel muhiimna ay tahay inay qaadaan tillaabooyin hordumin leh, iyadoo laga baaqsanaya jida dagaal iyo kuwo jeexjeexina in uu qaasiiyo hogaaminta Somaliland, sidaa daraaddeedna uu la tashi wax walbaba jidka ugu falo. Si walbaba ha ahaatee, Ciro ayaa mid ka mid ah gulihii ugu waaweynaa ka xaqiijiyey kadib tartan muddo dheer uu kusoo jiray ee arrimaha doorashooyinka iyo mucaarad uu xisbiga Kulmiye ku ahaa, taasoo haatan ka dhigan inuu mar kale qaaday waddada arrinta hogaaminta Somaliland ee 5ta sane ee soo aadan. Doorasho xamaasadeeda ayaa ka dhacda Somaliland, si weynna shacabka isha ay ugu wada hayeen, taasoo ahaa midda ay go'aaminaysa cidda xilligan hanan karto. Inkastoo Muuse Biixi ee dhinacyo kala duwan xilligan ama nacayb ay shacabku u qabeen lagu heli karo in uu ku guuleysto Cabdiraxmaan Ciro, balse ma jirta isbeddel gaara oo xilligan horseed u noqon karay ama istaraatiijiyad ka duwanta xisbiga Kulmiye iyo bandhigyada waxqabadka oo xisbiga Wadani uu soo bandhigay. Hogaanka iyo madaxda sare ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xasaasiya yeeshay. Sidoo kale dhinacyada ururada xisbiyada u dallacaya waxaa qaybka xisbiga ee Kaah oo la xaqiijiyay in codadkii ugu badnaa uu yahay xisbiga helay, labaad uu ku jira Wadani, saddexaadna waxaas isku haysta ayaa laleeyahay ururka Horseed iyo xisbiga Muuse Biixi uu ka sharaxnaa ee Kulmiye. Maalmaha iyo saacadaha soo wajahan ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ee doorashada madaxtinimo ee Somaliland oo ah mid isha lagu wada hayo. Guddiga komishanka doorashooyinkana waxay digniin kama dambaysa u direen cid walba oo aan xilligan xog saxa oo la xiriirta doorashada baahiso, iyagoo shaaciyey in natiijada kama dambaysta iyaga ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina ciidamo culus ayaa dhammaanba saddexda musharax ee u tartantay xilka madaxtinimo ee Somaliland la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqooda ay xadadeen, islamarkaana guryahooda la duldhigay. Lama ogo ujeedada gaarka, balse waxaa la filan karaa ayaa laleeyahay in dhinacyadan qaybtooda ay qaadacaan doorashada iyo natiijada codadka sida loo kala helay. Sidaa daraaddeedna waxaa la xadidayaa goob walba oo xisbiyadan ay xarumo ku lahaayeen, taasi oo ka dhigan in ay xaaladdu tahay mid mar walbaba laga baaqsanayo inay dhacaan gacanka hadal iyo mar kale rabshado ay shacabka hormood u noqdaan oo ay ka dambeeyaan dhinacyada xilka looga guulaystay. Baraadka warinta xilliga waa naga intaasi saaxiibayaal, intaa dib baahinadeena dambe ugu kulmi doonana nabadgelyo.